Camera's rolling, yeah?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada Somali Speakers. We are right here in Speakers Corner. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan la joognaa walaalkeen, magacaaniyo saaxiibkii?
Cali AJ.
Cali AJ in the building. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynay kolliba de waa garanaysaan arrimaha Soomaaliya, siyaasad ayaa inta badan aan ka hadalnaa. Anuu halkan baan imi, dhalinyartu waxay ka hadlayeen markaa unity iyo Soomaaliya iyo Somaliland inay dib isugu soo noqoto ayaa laga hadlayay. Anigu waa ogtiin, anu waxaan ka yimi Somaliland, walaalkay wuxuu ka yimi Soomaaliya. Laba ninoo Soomaaliyaan nahay, laakiin siyaasad baan isku haynaa iyo waxyaabo soo dhacay oo dee maxay ahaydee loo baahan yahay iyagana in dib loo eego. Markaas bal su'aal baan ku weydiinayaa: haddii aan maanta 30 sannadood aan kala maqnayn oo la kala calaf qaaday, Somalilandna ay ku dhawaaqday goonisitaag ay ku dhawaaqday, waxaan ilaa iminka aa naga daba socotaan ayaan anigu garan lahay. Bal hadda ummadda u caddee na daawanaysa.
Horta waa dhawahay.
Soo dhawo walaalkay, aad baan ku salaamay.
Aad u mahadsan tahay. Horta maaragtay Soomaali waxaa ka hadlaysay macnaha Somaliland.
Somaliland iyo Soomaaliya, ha.
Ana horta Soomaaliya wada arkaa magaca. Soomaaliya la wada yahay. Marka 30 sano horta Soomaali inay soo burbursaneed oo qabiil u kala tagtay. Maaragtay aysan ilaa hadda maaragtay oon aysan isku imaan, horta waa wax lala socdo. Marka muhiimaddu waxay tahay Soomaali Somaliland horta inay maamul yeelato, ay maaragtay isku tashatay, ay nabad tahay, amni tahay, horta waa ku faraxsana. Mawduuca meesha yaal marka waxaa waaye macnaha Soomaali ha kala tagto iyo ha isku imaato, ha midowdo.
Waayahay, bal Soomaali ha midowdo, midnimo ayaan ka hadlaynaa. Anugu waxaan ka imi Hargeysa ku dhashay anugu. Dadkaygiina waan ogahay waxay aaminsan iyo halkay taagan yihiin waan ogahay.
Big up Hargeysa.
Midnimo labaad oo maanta Soomaaliya iyo Somaliland ay isku soo noqdaan, aniga aragtidayda markaan qiyaasay waaqica iyo dadku maanta heerkay ka taagan yihiin, waxay ila tahay inaanay calashaan macquul ahayn ama dee aanay dhici karayn in mar labaad laysku soo noqdo, waayo meeshii waxbaa dhacay, wixii dhacayna weli lama xallin. May fahamtiin? Weli intaad timaadeen maydaan odhan waa baniyo heedhe midnimo ayaan mar labaad doonaynaaye, bal aynu wax isla eegno. Weli may dhicin. Dadka qaar weli koonfurta jooga ayaa waxay aaminsan yihiin Somaliland maxay ahaydey inay matalan qaar baa aaminsan in la maquuniyo. Waa aragteen rag maalin weli hadlayay waxay lahaa Somaliland xoog ha lagu maquuniyo sida TPLF. Waxyaabo noocaasaa jira. Dhibaatadii aad geysateen ee ina Siyaad Barre geystay ama rajiimkii ina Siyaad Barre u geystay weli lama xalin. Marka midnimadan aad doonaysaan maxay tahay? Waan kala baxnay 30 sannadood baan ayaa ilaa hadda maxaa nabad baanu annagu nahay. Bal midnimadan aad doonaysaan waa midnimo nooceeya? Ma Soomaaliyadii baad doonaysaan mar labaad inaad isku soo celisaan?
Horta su-aal fiican ay weydiisay. Horta su-aasha
Wax badan oo aan ku midoobi karnaa jira inagoo aan isku soo noqono. Sababta soo moogi taas.
Horta aan su-aashaada kaaga jawaabo.
Ii waaye, kaama dhex gelay.
Horta walaalkay, horta muhiimadda waxay tahay, horta waxaa tiri waqooyiga waxaa loo geystay dhibaato fara badan. Waxa loogu geystay waxaa tiri waa calanka Soomaaliya. Horta in calanka Soomaaliya wax loogu geystay horta cid kasta way ogtahay. Horta calankana ma samaynin rajiim waqtigaas jiraa wax sameeyey. Rajiimkaasna Soomaali dhan wax u geystay. Ma fahantay?
Sax.
Rajiimkiina hadda ma jiro. Oo waa rajiim tegey waay. Rajiimka hadda waqooyi keliya wax uma geysan, koonfurta way dhibaato u geystay. Aakhirna dagaalaa dhacay.
Dagaalaa dhacay.
Waa la iska saaray. Burburka aragtaa dhacay. Soomaali qabiil haddana usii dirirtay. Kadib waa kala tagtay. Marka hadda waqtiga hadda la joogo marka horta rajiimkii ma jiro. Rajiimkaasna waqooyi keliya Wax uma geysan Soomaali oo dhan.
Ayuu baabiyey.
Oo jamhadda qof kastoo kasoo horjeedo jamhad ah wuxuu isku dayayay inuu awood u sheego, ma fahamtay?
Sax.
Qabiilna ma ahan waqooyi, qabiil ahaanna qabiil inta uu soo duulay kuma layn. Rajiim waqtigaas jiray oo dowladda waa
Waay.
rajiimkii marka waa tegey.
Hay.
Soomaali marka hadda maxaa u danaa alla maraysaa?
Okay. Okay, waxaad tidhi Hay, ii dhamme.
Marka aan ku dhammeeyo marka. Aniga marka aniga fikradeyda ka hadlo, Soomaali qabiil qabiil waa isku laysay.
Hey.
Hadda
Salaam calaykum. How you doing? Hay, ku soco, ku soco, hay.
Marka qabiil hadda
Yes, brother, how you doing? Salaam calaykum. Hay.
Marka qabiil hadda oo qabiil kale wax u qabana ma jiro hadda. Marka hadda waxaa waaye Soomaali ha isku imaato, ha midowdo, dowladdeedana ha dhisato, calankeeda ha xambaarsato, wixii hore dhaca forget, brother.
Okay, waxaad tidhi qabiil looma laynin ama looma dilin dadkii Dadkii ku noolaa gobollada waqooyi ama Somaliland.
Jamhad, haa, jamhad.
Horta arrintaas haddaan wax kaaga sheego, in qabiil ahaan ama isir ahaan loo xasuuqay ama loo laayay, taasi ma jirto wey. Mid layska indhatiri karaya maaha. In Siyaad Barre iyo rajiimkii in Siyaad Barre inay qabiil ummadda u leynayeen, horta taasi mid cad wey, mid been laga sheegi kara maaha. Mid waa waayo xaqiiqada ayaynu ka hadlaynaa. Eeg, haddii aynu iminka laba nin baynu nahay, haddaynu runtu isu sheegno waynu caafimaadaynaa. Laakiin haddaynu isla meeraysanno, ila meeraysan noqoto oo dhiiggii aniga layga galay iyo xasuuqii aniga layga galay la qariyo oo la dembabaso oo la idhaahdo dadka waqooyiga degan, weliba qaawilidaynu ku wada hadlaynaaye ee beesha Isaaq loo yaqaano lama xasuuqin haddii la idhaahdo, dee markaa caafimaadi mayno. Midnimadii adaa hor taaganba.
Horta waraan ku siiyo. Horta rajiimka waqtigaas jiray cid kasta uu dilay, moogta adoo ku dilay, anaguu dilay, qof kasta uu dilay.
Sax.
Ma fahamta? Oo kasoo markaas adiga kasoo horjeedo rajiimkaasna waa tegey, soo ma? Oo hadda maxkamad ma geynaysid oo ma dhehaysid waa kana ninka dilay.
Waa nool yihiin, waana ii xisaabsan yihiin ragga xasuuqa geystay.
Marka xasuuq geystay Maxkamadaa furan, sharcigaa jira adduunka, maxkamad soo saaro, laakiin waxtan laga hadlaa waa tii Soomaalinimo.
waa joogaa. Waayi, Soomaalinimo ayaa la leeyahy, ummadduna way dhegaysanaysaa. Waxaa jira nin Tuke la idhaahdo oo la aaminsan yahay gobollada waqooyi inuu xasuuq ka geystay. Tukaa la idhaahdaa, waa nin Dhulbaanta. Qaawinadaynu ku wada hadlayna, waxba isu qarin mayno. Nin baa wuxuu yidhi haddaanan cudurkiina idiin sheegin cudurkaydan haya, caafimaadi maysaan. Soomaalidu waxay jeceshahay inay isla meeraysato oo beena isu sheegto. Iminka Tuke ummad buu xasuuqay, uu gubay oo Gabiilay uu ku laayay. Waxaanu ag joogaa, uu la joogaa Farmaajo. Siday markaa aan u aamini karayaa ninkii ummaddayda gubay aniga ee Tuke la odhan jiray oo weliba Farmaajo la jooga oo Morgan baa la jooga oo raggii dadka cunay ee dhallaanka cunay ee carruurta laayay oo dhan Farmaajo ag taagan yihiin? Sideen markaa u soo noqon karaa midnimada? Sidaynu uga hadli karnaa markaas? Miyaanay ahayn waxaa inaa maxkamad soo saartaan oo walba inta ugu yar inaa kuwaas ka kaxaysaan oo meesha inaad soo dhigtaan meeyan kuwaas?
Wax alle wixii dembi galay oo qof kasta muslima ama Soomaaliya ka galay maxkamadda la saaraa. Soomaalina waa midoobe, dad nadiif ah.
Maxkamadda saar suuqa dowladdu ku jiro inaad ma imika samaysid hawsha.
Hawsha hadda socotaa, Farmaajona waa ku daayay, ma fahanti? Hadda marka nidaam cusubaa socda, marka kasoo qayb gala.
Anu Eg horta, eg, anu walaahi nin walaalkayaa tahay, nin Soomaaliya weeye. Anugu ma rabno inaanu faafinno cuqdad, xumaan iyo waxyaabo noocaasa inaan faafinno ma rabno. Waa nin Soomaaliya oo walaalkeena weeye. Waa marka Soomaalinimo laga hadlayo weeye. Laakiin waxaan isku haynaa siyaasad baan isku haynaa, siyaasad ayaanu isku haynaa, wax dhibaataa iskuma hayno. Waan is salaamaynaa, waan isla sheekaysananaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad weeye, waa dhiig la gelay weeye, waa xasuuq la gelay weeye oo aan weli laga heshiinin, iyo midnimo dee dhimatay oo weli lagu sii dhegan yaho la leeyahay midnimo, midnimo. Midnimadu maxay tahay? Qasab maaha inay Soomaaliya iyo Somaliland isku soo noqdaan. Midnimo hadday noqotoba oo laga maarmi waayoba, Khaalidow, waxaa jirta waxyaabo kaloo ku midoobi karno. Iminka England iyo Scotland iyo Wales, yeah, waa midnimay haystaan, soo maaha? They somehow united, yeah.
Waa wadamo gooni.
Waana waddamo gooniya. Waxyaabahaasoo kalean samayn karnaa, ciidan baan samaysan karnaa, lacag gaaraan samaysan karnaa.
Oo kale.
That's it, the Gulf States, yeah?
Dowlad gooni bay haystaan. Anu waxaan ka baqan, anu waxaan ka yaabanay kan la isku dhegayayo Soomaaliya haddaa independent. I don't know what it is. Waxaan aan isla gubano.
Asla gubano.
Anu isla gubashada ma ogle anugu.
Slo gubshada iminka ninkan ilaa alaankan doorashooyin aan la qaban karayn, musuqmaasuq ilaa shalay toole waxaan ka hadlay saddexdii ino afartii inamo oo la qarxiyey.
Ilaahu naxariisto, dhalinyaro Soomaaliya weeye, Ilaahu naxariisto.
Come on, Oo Kismaayo lagu qarxiyey.
Ummadda Soomaaliyeed Okay, ummadda Soomaaliyeed ee koonfur joogta, reer Muqdisho, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa barwaaqo iyo nabad iyo amni ayaan Ilaahay idinka baryaynaa.
aan la ooyeyn. Aamiin.
Annagana Somaliland haddaan nahay, annagu waan tagnay. Ma ictiraaf Ilaahay baa laga sugaya, Ilaahay baan ka sugaynaa ictiraafka. Annagu ictiraafka Farmaajo iyo United Nation toon u daba fadhiisan mayno. Kowdha, ictiraafka Ilaahay baan ka sugaynaa, waanu imanaya. 30,000 oo sano hadday qaadatana, waxaan anu kula talin lahaa saasaan ahaananaa. Mar haddaanay Soomaalidu diinta aanay ku midoobayn, wixii kale lagu midoobaa waa khalad iyo faduul weeye. Intaasaanu kaga baxaynaa. Somali speakers, we gonna wrap this up.
Come on, Come on, my brother Jimmy, all day long.